Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, Ramadaan wanaagsan dhammaan asxaabta ku xidhan Sola Portal, Sola Portal Live iyo Sola Portal YouTube. Meel walba oo aad adduunka ka joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan maanta idin hayaa barnaamijkan uu ku saabsan yahay oo keliya wacyigelinta coronavirus. Waxaan idinka codsanayaa, barnaamijkan ma ahan waxaan iska hadlayno oo wixii aan hore u niri unaan ka hadlayno. Waxaan maanta rabay inaan qadka soo geliyo live Doctor Yaasiin Cabdi oo ku sugan magaalada Wuhan, isla markaana ka shaqeeya Wuhan Union Hospital, isla markaana khabiir dhanka cuduradan faafa ee coronada ka mid ah. Marka iima suurtagelin, waayo qadku aada u xun iyo China oo Facebook Live aan laga soo geli karin. Marka waxaan idinka codsanayaa barnaamijka in aad sii qaybisaan ama sii share garaysaan si asxaabta kale ay u arkaan. Runtii recordka wuxuu sheegayaa bishii Janaayo oo maanta laga joogo 4 bilood laga joogo, dad badan oo Soomaali ah ama dalka ama dibadda ku nool in aysan maqlin cudurkan COVID-19-ka ama coronavirus sida loo yaqaano. Doctor Yaasiin iyo aniga waan ka hadalnay, Janaayan ka hadalnay. Inta badanna dadka commentiga ka bixiyay YouTube-ka, kuwa Facebook ka bixiyey, hadalladoodii markaan gadaal ugu laabto waxyaabo badan ayaa iga soo baxay, taasoo ah inay yidhaahdeen: "War ninkan weyn, nimankan weyn maxay saadaalinayaan? Annaga Muslim baan nahay, Soomaali baan nahay, Afrikaan baan nahay, qorax baan u haysanaa, naguma dhaco." Marka I wish, waxaan ku rajo weynaan lahaa in hadalka dadkaas ay soo qoreen run ahaan lahaa. Marka xataa waddanka Maraykanka dad yar ayaa ka hadlaya xilligaas. Waxay bilowdeen dhammaadkii bishii December ee sanadka hore ayay bilowdeen. Doctoorka waxaan ula hadlayay isagaa khibrad ku leh, asaa dhakhtar ah, isagaa cilmigan bartay. Waa nin dhalinyaro ah oo 35 sano ka yar, isla markaana ku nool magaaladu ka bilowday oo Wuhan, 3 biloodna karantiil ku jiray. Hadda 5 daqiiqo intaan soo gelin ka hor ayaan telefoonka ka dhigay oo aan isla hadalnay. Xilliyadii aan waraystay dhowr jeer ayaan la hadlay. Wuxuu ii sheegay sida keliya ee Soomaaliya ay uga badbaadi karto coronavirus waa in diyaaradaha la celiyaa, la joojiya, kuwa internationalka ah iyo kuwa domesticada ah. Ilaahay baa mahadle, waa la joojiyey, laakiin meelo qaarkood lagama joojin Soomaaliya. Marka waxaan 100% aan dhihi karnaa oo xaqiiqo ah in coronaviruskan uu ka yimaaday dibadda oo noogu yimaada waddanka waa yimaaday. Marka hadda maxaa tala ah? Waxa tala ah oo doctoorka ii sheegay gooni ayaa idinkugu sheegayaa, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa waddanka Soomaaliya, khaasatan caasimadda magaalada Muqdisho, coronavirus in uu si xawaare leh uu ugu faafay. Maalin walba tacsiyadan aad aragtaan waa dadka idinka aad taqaanaan ee caanka ah ama dadka i yaqaanaan ee caanka ah. Ma aragno dadka masaakiinta ah, dadka guryaha 10-ka ku degan, 20 ku degan ee u dhintay cudurkan ama sii faafiyey. Averageka guriga Somali household ama qofka Soomaaliga wuxuu la nool yahay sagaal qofood ayuu la nool yahay. Sidaa awgeed Doctor Yaasiin oo ilaa hadda ku sugan Wuhan waxyaabo badan cusub ayuu ii sheego idin soo gudbinaya. Laakiin walaalayaal, haddii laga maarmi waayo, ayuu yidhi, waxaan u jeednaa Soomaalidii gebi ahaan inay iska indhatirtay oo laisdhexyaacayo, meel walba la fadhiyo. Wuxuu yidhi cudurkan coronavirus daawo ma leh, weli male talaal ama male maaragtay vaccine male. Sida keliya ee China iyo Vietnam iyo South Korea ay uga badbaadeen waxay ahayd arrimaha soo socda, kuwaasoo ah kala fogaanshaha dadka, 2da mitir ama social distance ama kala fogaanshaha. Ko nadaafadda oo biyo kulul. Xitaa haddii aadan haysan bahashan halkan taalla ee maaragtay alcoholada ku jirto oo gacmaha sidan lagu sameeyo, waxaad isticmaali kartaa alcohol, waxaad isticmaali kartaa alcohol caadi isticmaali kartaa, waxaad isticmaali kartaa oo kale biyaha kulul iyo saabuunta. Marka waddankeeni, khaasatan magaalada Muqdisho, waxa officialka ah waa inta la baaray oo la yidhi 10 qofood baa uu ku dhacay cudurkii coronavirus, 20 buu ku dhacay, 10 baa bogsootay. Waa inta xataa test lagu sameeyey. Waddanka daawo ama therapy ama test machine lagu sameeye ma yaal. Hadduu yaallo, waxaa yaalla saddex ama laba ayaa taalla, midna Hargeysu yaallaa, midna Muqdisho, midna God knows where. Waddankii Maraykanka oo adduunka ugu awoodda badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa, 1 milyan iyo ka badan ayaa cudurkii laga helay marka la tijaabiyey. Marka reer Muqdisho kale tusaale haddii aan ka dhigtay, haddii aan la tijaabin ama test aan lagu sameynin, cid ogaan karta male.
Waxaa kaloo soo baxay in dadkii xanuunsanaa isbitaalada iyo guryaha loogu tago. Waxa soo baxay dadkii markay tacsi ku dhacdo, iyadoon la ogeyn qofkii inuu u dhintay coronavirus ama cudurka lagu dhintay, ilaan hadda inta badan dadku waxay u dhimanayaan xilligan, dhimashadu aad ayay u fara badatay, waxay u dhimanayaan COVID-19-ka, in tacsidii xaafaddii la tago. Marka halka qof ee soo qaado meel kale uu sii geynayaa. Bahalkan indha ma leh. Bishii Janaayo waan ku soo celinay, ayaanu ka hadalnay. Intiina iminkay daawanaysa, qof og baa jira bishii Janaayo? Qof walba waa sooman yahay. Qofka Soomaaliya ku nool hadda xilligan weli waa la sooman yahay. Bishii Janaayo cid ogeyd male bahashan. Waan ka hadalnay, waana la soo aflagaaday, waana la soo caayay. Ummaddaad balaayo u shaadinaysaan, maxaad balaayo u sheegtaan ay lahaayeen. Qabuurihii ayaa loo raacayaa. Waxaad aragteen dadkii grave diggerka ahaa ama qabuur qodayaasha ahaa in ay yidhaahdeen asbuucii lasoo dhaafay maalintii 30 ilaa 40 ayaa la keenay. Aniga waxaan aaminsanahay, wax oo record ah, statistics ma hayo, laakiin average maalintii 150 qofood inay ku dhintaan magaalada Muqdisho. Intaasoo kun oo qof oo Soomaali ahna uu ku dhacay cudurka, inta ugu badan ay qarsanayaan. Coronavirus 100 jeer baan sheegay, Dhakhtar Yaasiin waa ii sheegay, ceeb ma ahan. Wuxuu ceeb noqonayaa maalintaad qarisid oo reerkaaga iyo awowahaaga iyo yeeyada qof walba aa ku baabi'isid. Ka daran dadkii loogu talagalay dadka inay aasaan medical clothes ama dharka loogu talagalay ee hazmatka la yidhaahdo watay, qabuurihii markii ay tageen, waxaan indheheena aan ku aragnay qaarkood, ma dhihi kara gebi ahaantood, in dharkii coronaviruska watay, ileen bahalkan wuu wataa dharka. Waxaad gelaysaa isbitaalka iyo kasoo qaadaysaa meydkii. Meydkii si special baa loo dhaqayaa. Dharkii in meesha lagu tuuray. Dharkaas wuxuu sii haynayaa asbuuc ama in ka badan ayuu sii haynayaa coronaviruska. Waxaa laga yaabaa waa meel duura, dad iska maaragtay aan wax fahansanayn, caruur yaryar inay qaataan oo xirtaan. Meesha ugu daran waxay tahay isdhexyaacaan. Ilaahay baan ku dhaartay, magaalada Muqdisho ayaan joogaa. Markaan baxo oo gaariga aan wato oo magaalada aan dhexmaro, aan kusoo wareego, waxay la mid tahay magaalada Muqdisho sanadkii hore bishaan oo kale ayay la mid tahay. Maxaan ka wadaa macnaha? Waxaan ka wadaa people are careless. Dadkeenna way dhammaanayaan. Inta video aniga aan duubay ee coronavirus aan ka duubay January, February iyo March oo stresska igu riday, bal walaalayaal dib ugu laabta, Sola Portal gala. Waxaan idhi waddankan hadduu coronavirus soo gaaro, Soomaaliya way u dhammaanaysaa. Ilaahay Soomaaliya uma dhamay, laakiin hadda intaan u jeedo waxa dhacday in wadamadii kale iska dhaaf. Horta Wuhan wuxuu ii sheegay hadda arrintan cajiib kale iga sheegay intaan idiin sheegin. Wuhan wuxuu yidhi iyo China, South Korea iyo way ka baaba'day, laakiin ilamaa laga helo talaal wax baaba'ay ma jirto, wuu soo laabanaya. Season influenza flu ayuu noqonaya yidhi, ama kan soo laabta xilliyada qabowga iyo roobabka. Ko Yurub wuxuu gaaray peak. Ereygan peak dad badan ayaa soo weydiiyey, maxaad ka wadaa? Wax walba waxaa loo isticmaalaa fallaar ayaa loo isticmaalaa. Fallaartu maxay tahay markaa? Fallaartu waa sidaan oo kale, bahalkan oo kale. Cudurka intuu ka bilowdaa, wuu bilowdaa, wuu socdaa, wuu socdaa, markuu halkan ugu dambaysa uu gaaro, uu hoos soo dhacayo ayaa la yidhaha peak ayuu gaara. Meesha ugu saraysa, in ka saraysa gaari maayo. Marka taa waa micnahaas. North America hadduu ku bilaabanaya peak inuu gaaro. Iminka xilligan 1da May oo Jimcaha maanta idinla hadlayo, ilaa laga gaaro 15 sida predictionka ama la saadaalinayo, ilan dhakhaatiirta horay u saadaaliyeen wayna sheegeen intaasoo boqol oo kun oo qof ayaa ku dhimanaysa. Marka waxaan ujeedaa Doctor Yaasiin ayaan ujeedaa. Doctor Yaasiin, aad ayaad u mahadsan tahay inaad daawanaysid, waana ku faraxsanahay. Waxyaabihii aad ii sheegtay ayaan dadka Soomaalida u gudbinaya. Marka xilliga peakga la gaaro Sub-Saharan Africa, wadamada Saxaraha Galbeed ka hooseeya, South America hadda ay ku bilaabatay, Soomaaliya predictionka wuxuu yahay maybe hadduu Alla yidhaahdo in 15-ta June uu gaarayo peakga. Marka maxaa dhacaya? Marka cudurkan dilaaga ah waddanka wuu ku faafay. Cudurkan dilaaga ah waanu inkiraynaa haddaan Soomaali nahay, especially haddaan nahay reer Muqdisho. Haddii aan nahay, waanu inkiraynaa, ceeb baanu ka dhignay. Dadkii xataa dhintay ceeb ayaa laga dhigay cudurkan inay ku dhacay. Dad baa la yidhi hebel tacsi u soo dir, laakiin ha sheegin in uu coronavirus u dhintay. Coronavirus maantadan idinla hadlayo, aniga ka xishoon maayo, dad badan oo asxaabtaydii ah buu dilay. Waad aragteen raggii la sawirnaa.
Ninkii ugu dambeeyey oo maanta shalay la aasay wuxuu ahaa saaxiibkii qaali u ahaa. Kama xishoonina, waan soo dhignay. Coronavirus baa dilaa la yiri. Coronavirus ceeb maaha, waxaa ceeb ah dadka cudurka uu hayo oo qarinaya. Marka Doctor Yaasiin wuxuu ii sheegay hadda Wuhan iyo China waxaa lagu arkay 40% dadka qabay inaanba la ogeyn, wayna faafinayeen. Tanna waa very scary, waa cabsi aada u weyn. Lama oga, waayo anigu maanta coronavirus haddii aan qabo, waddadan aan marayo aan la ogeyn, aan qufacaynin, waxay halis ka tahay anoo qufacaya oo odhanaya gurigayga aan isku celiyo. Marka coronavirus Soomaaliya wuxuu gacanta ku hay maalin walba tacsida soo dhacda waa dadka la yaqaanay caanka ah. Inta ka daran xaafado Muqdisho ku yaalla waxaa la ii sheegay, gabar aan kala hadalnay waxay tiri, "Weligeena ma arkin," bay tiri, "intaanu mayd oo xaafadii lagu dhintay." Maydkii baa la raacayaa. Why on earth mayd loo raacayaa? Maxaa ku jira? Dadkii yidhi waa sunno, soo ma ahan? Haa, sunnada farli ma ahan, qof walba waa ogyahay. Maydka waa inay raacaan keliya haddii jinaasada lagu tukado afar qofood oo dharkii hazmatka watay. Xasuuso, kabahaaga xataa way soo qaadayaan, carrada way soo qaadaysaa, reerkii aad usoo laabanaysaa, waxaad usoo laabanaysaa dadkii kale ee xayiga ah ee caafimaadka qabay. Guriga Soomaalida, sidaan hore u sheegay, sagaal qofood ayaa averageka ku nool. Ilmaha yaryar iyo dhallinyarada meelaha joogjooga kuma dhacdo. Markii ay ku dhacdo cudurkan ama halis kuma noqoto. Markii ay ku dhacdo way soo qaadayaan, aabe, awoowe, ayeeyo, hooyo ayay u keenayaan. Inta ugu badan hadda u fiirsa dadka dhimanaya waa dad waayeel ah. Qofka Soomaaliga ahna wuxuu leeyahay DNA ah, kaadi macaan, blood pressure ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay dufinti ayuu leeyahay, wadna xanuun ayuu leeyahay. Marka ma bixi kartaa magaalada? Ma tegi kartaa? Meel ma fadhiisan kartaa? Ha fadhiiso, laakiin waxaad samaysaa haddii aan laga maarmin 2 mitir. Anigu markaan baxo, asxaab aan la fadhiisto meel 2 mitir. Qof awalba Soomaalida as waxaan ka qabay as baan ka qabay inaan salaamo qaarkood ayaan ka hadlayaa, waayo qofka Soomaaliga ah markuu kugu soo socdo waxaad arkaysaa sanka inuu farta sidaan u geliyo ilaa iyo halahan uu ka gaarsiiyo, marka dambena uu ku yidhahdo, "Asalaamu calaykum." Salaanta maxaad u diidaysaa? Taas waay inta dadka lagu salaama. Haddii xishoodka xataa uu kaa tegey, inta lagu salaamo, xishoodka kaa tago, inta naftu ay kaa tegi lahayd, ummaddan aad fasaadin lahayd. Magaalada Muqdisho waxaan ku aragna waxay tahay in dadkeenii ay dhammaanayaan, way ku sii socdaan weli. Hadda bisha Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, xataa lama oga qof gaari doona, lama oga normally qof gaari doona, lama oga. Lakiin xilligan lagu jiro, 15-ka May haddii lagu jiro, waxaad soo xasuusan doontaan barnaamijka hadda aan duubay maanta oo 1-da May ay tahay maalintii shaqaalaha. Xasuusta, waxaan idin xasuusinayaa dad more people inay dhimanayaan. Waddanka isbitaal ma yaallo, dhakhtar ma yaallo. Haddee waxaan ka hadlayaa magaalo 3 milyan iyo ka badan ama ka yar ay ku nooshahay, isbitaalkaas inay dadka ay ku ordaan ma ahan. Dhakhtar Yaasiin wuxuu ii sheegay haddii aad iska shakisid, dee astaamihii waan sheegnay, 100 jeer ayaan sheegnay astaamihii. Haddii aad iska shakisid, sheekadu waxay ka bilaabanaysaa halkan ayay ka bilaabanaysaa, halkan ayaa lagaa taataabanaya. Haddii halkan lagaa taataabto, qufac oo qalayl ah ama dry cough uu kugu dhaco, 100 jeer ayaan kusoo celiyey, dry cough kugu dhaco, waxaad samaynaysaa lafa ay ku xanuunaan. Hadda waxaa la arkay kusoo darsamay barfuun kuu soo carfi maayo, barfuunka adduunka ugu carafta badan kuu soo carfi maayo, cuntadii ku dhamaysay. Haddii ka waran cusbo iyo sokor aanan ku dhamaynin, bahalkii ayaa kusoo haya. Dad badan ayuu ku dhacay. Hadduu mild uu yahay ama kan khafiifka uu yahay, madax xanuun zaa'id ay qandho aanu jirin, gurigaagaa la galaa, qol baa la isku soo xiraa. Marka yaad badbaadisay? Soomaali ka sokow, Muslim ka sokow, waxaad badbaadisay reerkaaga ugu horeeya, waayo dad badan ayaa ku dhimanaya magaalada Muqdisho. Dadkana haddii aad aragtay qabuuraha la raacayo, gurigii tacsi ay ka dhacday, maxaad qof ugu tacsiyeynaysaa? Ilaahay baa smartphone-na siiyey, Ilaahay baa WhatsAppna siiyey, Ilaahay baana siiyey Facebook. Waxaad odhanaysaa, "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam walaalow, hebel heblaayo kaa dhintay, Ilaahay u naxariis." Waa logic-ga maskaxda qofka Muslimka laga doonayo inaad tiraahdid, "Ilaahay ha u naxariis." Maxaad u qaban lahayd? Gurigiyaa tagtay, xaafaddiyaa tagtay, xaafaddii ka sokow waxaa dhacday hadda oo la sheegay banaanka markuu yahay surfaceka banaanka, qolkan markuu yahay aan ku jiro kale, qolkan hadduu hadda humid male, qolkan hadduu humid leeyahay, ay shan qofood qolkan ay soo gasho, wuxuu u faafaya si fudud ayuu u faafaya cudurkan coronaviruska. Dadka ugu badan ee programka Aljazeera ee ka samaysay jaraa'idka waaweyn ee asxaabteena ay ku dhintay, Ilahay u naxariistay, magaalada London, waxay u badnaayeen rag tagsiilayaal ah. Waxaad arkaysaa baabuurtii oo 10 qofood ay ku jirto, waxaad arkaysaa bajaajkii oo 10 qofood ay soo saaran tahay, ay dusha iska saaran yihiin.
Waxaad arkaysaa aroosya dad lagu soo qabtay. Soomaali haddaan nahay, aqliga intuu naga galay? War Ilaahay ka baqa. January ilaa haddaanu qaylinayni. Wacyigelintii dowladda waa ka gaabisay. Haddaan leeyahay dowladda Soomaaliya wacyigelintii waa ka gaabisay. Ma aragno wasaaradda caafimaadka inay noo soo fadhiisato maalintii tiraahdo intaan baa dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto dadka, laakiin waxaa la doonayaa in qof uu baxo qabuuraha magaalada Muqdisho ku yaalla, uu tago isagoo protection wata. Anaa samayn raba insha Allah mar dhow. Soomaalidu hadal ma maqlaan, jaahilnimo iyo kibir isaaqaad ayaa ka batay. Soomaalidu hadal ma maqlaan. Coronaviruska ma ahan wax socda oo afkaaga intuu sidan uga soo baxa duulayo oo la arkaya ma ahan. Coronavirus ma ahan HIV. HIV hadduu kugu imaado adoo maaragtay gogoldhaaf sameeyey, HIV hadduu kugu imaado cirbad lagugu duray, adoo uurla ilmahana ku dhashay, waa ka waaba la iska ilaalin karaa. Laakiin cudurkan wuu jiraa, la iskama ilaalin karo. Walaalayaal, waxaan arkay masaajidyadii oo la buuxo. Ma ku dhaca inaa idhahdo salaad hala joojiyay? Maya, aniga qolkaygan tukada. Maalinta Jimcaha maantoo kale markaa masaajidka aan tegaya ku tukanaya meesha yara masaajidka ah, waxaan u jirsaday afar tallaabaan u jirsaday qofka ugu soo dhow, banaankan ku tukaday. Ma ahan in aan malakumood ka baqayo. Malakumood intuu coronavirus dhaafiye iyo wuxuu ii dili karaa shimbir intay dhagax igu soo tuurto afka ku wadaa ii dili kartaa. Marka pointi kaas ma ahan, lagama baqayo malakumoodka waqtigaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi geedka hoostiisa ma fadhiisan kartid, laakiin irsaqda anaa ballan qaaday. Irsaqda Ilahay waa noo ballan qaaday, soo maa? Marka masaajidyada la buuxo waa meelaha ugu daran oo hal hindhiso, dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen hal hindhiso, sneezing, ayaa waxay duushaa ilaa iyo 2 mitir. Taas waa lagu yidhi ka siko. Marka maxaa dhacaya? Waxa dhacaya coronaviruska, bahalkan dadka afka ay ku xirtaan ee mask-ka mida inta ii yaala weli ma aanan xiran ay ku xirtaan, ma coronavirus ka celinaya? Maya, kaa celin maayo. Horta mask wuu kala yahay, 100 jeerna waa sheegay. Wuxuu kala yahay mid dhakhaatiirtu ay isticmaaleen N95 la yidhaahdo oo protection la, laakiin waqti badan kuma hayn karo. Halkan ayuu kaa dilayaa. Haddii dheecaan ama ilin ama dhibaato ama qoyaan uu gaarana waxba tari maayo. Marka bahalkan dadka afka ay ugu xiran yihiin, ninbaa wuxuu igu yidhi suuqa Bakaara iyo xaafado u dhow baan tegey iyo Hodan iyo Holwadaag, waa laysoo dhagaxiyay yidhi, sababtoo coronavirus baa la yidhi. Mask-kaas wuxuu samaynayaa meelaha ugu daran, waxa ugu daran sankaaga, waxa ugu daran afkaaga, waxaana ku xiga hadda indhaha. Waxaa la arkay 26 days after qofka uu ka bogsoodo coronavirus in indhaha ay casaadaan oo ay ka galaan. Marka maxaa dhacaya? Haddii miraayadda ama ookiyaalaha aadan xiranin, ilintaada qof ay gaarto, waxay noqonaysaa in qofkaas ma aragtay aad ku daaran kartay noqonaysaa xataa indhihii. Marka bahalkan mask-ka ee halkan la geliyo wuxuu samaynayaa keliya inaad sankaada taaban, afkaaga aadan taaban. Marka waxayna aad ku qaadi kartaa qof qaba hadduu hindhiso oo gacmaha u mariyo. Waatan coronavirus halkaana ku jirtaa, meel kale ma meesha ugu daran una halkan. Dhakhtarkana waa ii sheegay, dhakhaatiirtana waan ka aqriyey. Marka ma duleesha gacantii, gacantii wax duleela ma ahan. Marka adiga ayaa isqaadsiinaya. Maxaa isu qaadsiinaysaa? Sankaagii, afkaaga. Soomaalina, I don't know, dhaqan ayaan u leenahay san iyo af inaan taabano. Xitaa markaan hilib aan cuno, fandhicla aan fartaan ka dhigano, meeshaad ka qaadaysaa, inhaling ayaad samaynaysaa ama waad liqaysaa. Marka wuxuu ka ilaalinayaa mask-ka dadka ay wataan in sanka iyo afka aan la taaban. Laakiin tan ugu muhiimsan waxay tahay, qof maanta tusaale ahaan coronavirus qaba, haddii qalad ahaan aan gacanta sidaan ugu salaamo oo aan kala dhaqaajino, coronaviruskii uu soo raaco, coronavirus igu dhici maayo ilamaa aniga aan idhaahdo igu dhac. Tan waa muhiim, waayo waan soo baxayaa, gurigaygaan imaanaya, qolkaygaan imaanaya, biyo kulul oo socda ma ahan, biyo lagu shubay baaquli ama meel ku jira ma ahan. Biyo kulul ayaad saabuun ku dhaqaysaa 20 ilaa iyo 30 ilbiriqsi. Waxaad u dhaqaysaa sidaan 100-ka jeer aan idin tusay, halahan ilaa halahan ilaa inta dambe. Ciddiyahana waa jaraysaa, khaasatan gabdhaha maaragtay ciddiyaha quruxda u leh. Ciddiyihii waxaa la arkay meelaha ugu daran ay galaan inay yihiin. Markaad dhaqdid, waad soo baxaysaa, kanoo kale oo $1 jooga ayaad laba jeer dhag ku siinaysaa, gacmahagaad marinaysaa. Coronaviruskina kuguma daaran. Coronaviruska hadduu garabkan ama dharka uu soo raaco, texture-kan waa ka adag yahay, waqti badan ayuu ku jiraya. Ilamaa adiga sankaaga aad gaarsiisid, adiga ayaa isu keenaya coronaviruska. Marka walaalayaal, Doctor Yaasiin maanta waa la hadlay. Waxyaaluhu igu waaniyey ninkan dhallinyarada ah ee ku nool Wuhan ee reer Berbere ah aan sheege, wuxuu igu waaniyey oo yidhi Janaayo Cabdinaasir, wuxuu yidhi haddii dowladda aanu xirin airport-adan waddanka, Meeshay doonto ahaato, waxaa dhacaya in waddankan uu halis u galo. Tusaalaad ka soo qaadanaysaa meel 60,000 oo Maraykan ay ku dhinteen, oo waddankii adduunka ugu qanisanaa, ugu daawada fiicnaa, wax walba ahaa, 1 milyan uu sii dhaafay. Annagoo Soomaali maryooley ah oo maanta xataa qaarkood intay Facebook soo galaan, intay wacyigelin samayn lahaayeen, dad baa waxay leeyihiin waa project ama NGO dowladdu ay wadato coronaviruskan si doorashada Soomaaliya loo hakiyo. Dadkaas anigu Soomaali waan isku nahay, laakiin caqliga Soomaali Ilaahay baa ka saaray oo maskaxdana ma shaqaysa, way iska socdeen. Ko dad baa social media soo galay oo u maleeya inay funny yihiin oo kaftamayaan. Funny-na ma ahan, mana kaftamaya. Waxay yidhaahdeen qabiil hebel kuma dhacay, qabiil hebel buu ku dhacaa. Kuwaas kulley anigu kaftamaan mar kale kaftan ma ahan. Coronavirus kaftan ma ahan. Dadkeeni wuu laynayaa. Magaalada Muqdisho waa lagu dhammaanayaa. Markuu gaaro 15 of May iyo 15 of June oo peak-ga markuu gaaro, waxaa la arki doonaa in ay imaan doonto food security oo hadda ka hor aan ka hadalnay. Hadda ka hor uu maaragtay waqti badan iga siiyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Safiir Camey, oo hadda ka ah safiirka Soomaaliya ee Etoobiya ka ah. Dhowr habeen ila fadhiistay. Coronada waxaa kasii daran, buu yidhi, food security. Dadka waa in lagu waaniyaa, buu yidhi, local produce inay cunaan. Markaan sawir malaay iyo basbaas iyo moos aan soo gelinayo, maahan inaan cuntada ku faanay, aan le cuntadan cunay eega xalay aan ku afuray, ma ahan. Waa locally produced. Shabeellada saan idinku sheegay, Shabeellada Hoose keliya ayaa Soomaaliya oo dhan, Soomaali weyn dhan deberi karta cuntadeeda. Marka aan kusoo laabto, marka hadda maxaa dhacaya? Waxa dhacaya saddexdii qofood ee Soomaali ah ee isla socota ee Muqdisho joogta, ilan Soomaali qof aan ahayn ma jooga meeshaan, laba wuu ku dhacayaa hadduu xaalka sidan kusii socdo. Micnaheedu ay tahay in dad badan ay dhintaan. By the way, doctorku wuxuu ii sheegay 80% dadka coronaviruska uu ku dhaco way ka soo kabsadaan. Coronavirus haddii aad maqashid maanta Cabdinaasir coronavirus baa ku dhacay, micnaheeda ma ahan in asbuuca kusoo xiga la leeyahay Ilahay u naxariista, ma ahan. Waxay ku xiran tahay waxyaabo aada u fara badan. Underlying health waxa la yidhaahdo, caafimaadkaaga suu ahaa, dietkaaga suu ahaa. Dadka intooda badan ma oga. Qofba qofku ka cayilan yahay risk ayuu ugu jiraa. Qofka diabetic ama kaadi macaanka ama kaadi sokorowga wax loo yaqaanan qabo, riskigu ka sii yahay. Qofka aan exercise ka samaynin. Hadda waxyaabaha aan la yaaba Muqdisho waxay tahay intii bandowga uu bilowday, coronaviruska uu bilowday, wadooyinka Muqdisho habeenkii traffic dad ah ayaa mara, baabuurtii way istaageen, dad ayaa mara. Marka haddii aad tahay qof cayilan oo dietka Soomaalida ee maaragtay aan fiicnayn dadka ku nool aad tahay, waxaad samaysaa socodka bilow haddaba habeenkii, dhidid. Riski ugu weyn meeshuu ka imaanaya. Tan kale, dhakhaatiirta waxay ii sheegeen dadka keliyahooda ay banaanka yaalaan ay weyihiin waa much riskier diabetes iyo coronavirus. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale Soomaaliya waxaan ku arkay wax aan la yaabo ah rag Soomaaliyeed oo bari leh, caloolna leh. Weligay adduunka meel kale kuma arkin. Waxaa laga yaabaa jasiiraddan la yidhaahdo Tahiti iyo meelahaas inay ku yaalaan rag Soomaaliyeed oo bari leh, caloolan leh, oo hilib isku dagaalaya, sokor isku dagaalaya. Marka habeenkii soco, socodkaas aa samaysay, dhididka ka ha ordin. Haddaad ordi karin, maba ordi kartaan qaarkiina. Soco. Waxaa samaysaa habeenkii at least 5 to 10 kilometer samee. Cudurkan coronavirus waddankeeni waa ku jiraa, waa soo galay, si fiican ugu jiraa. Keliya kuma jiro magaalada Muqdisho, gobollada waa la gaarsiiyey, tuulooyinka waa la gaarsiiyey. Maxaa dhacday? Waxaan la hadlay dad jooga remote area oo Soomaaliya, meelaha ugu dambeeya Soomaaliya, oo magaalo garigo-ana xataa cidna aan u tegin. Waxay yidhaahdeen cudurkaas, waxaan ku iri cudurkaas waan idin imaanayaa baan idhi, insha Allah baan waa idin imaanaya, inkaar ma ahan. Sabab bay yidhaahdeen ardaydii iskuullada looga xiray Muqdisho ee meesha u dhashay gawaari ayay raaceen, waa geeyeen, waayeelkay u geeyeen. Coronavirus cidna uma tago unless la geeyo, qof walbana waa ogyahay. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in maalin walba qof ay soo fadhiistaan. Anigu dowladda waxaan ka codsa, dad ba waxay leeyihiin dowladda maad la shaqeysa? Anigu dowladda lama shaqeeyo. Dowladda waxaan codsigaan u dirsaday, bali dhegeysa caawa, codsigaan u dirsaday waxaan ahaa, waxaan warbaahinta kusoo jira waqti badan, hadalna waa aqaanaa, luqadna tay doonta ahaato waan aqaanaa. Walaalayaalow, iskaa wax u qabsaan u shaqeeyaan dhahay waddankayga, waddankii aan jooga, waddankayga waa jecla saa u jeceshihiin. Iskaa wax u qabsaan u shaqeeyo. $1 Ilaah baa iga sare, waa Soomaaliya, idinka dooni maayo. Aan soo fadhiisto every day, maalin walba, ama Villa Soomaaliya ama meel aan soo fadhiisto. Madaxda day maqlayaan hala gaarsiiyo. Ayaamaha la isma maqlee.
Inaan soo fadhiisto oo aan idhahdo maanta intaasaa dhimatay, maanta intaasaa dhaawaca, maaragtay, baalku dhaawacu ku haya, intaas ayaa la xareeyey, intaas ayaa dhibaat soo gaartay, isbitaalada yaa la tegin, qabuuraha yaa la tegin, su-aalana wariyaasha lasoo safo sida White House-ka oo Trump habeen walbo. Anigu Trump ma ihi oo beenta sheega, aan runtaan sheegi lahaa, waayo dowlad iyo been la sheegay iyo waxaan o dhan waxaa ka muhiimsan survivalka waddankan Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale. Magaalada Muqdisho coronaviruskii waa soo galay, walaalayaal, waa ku buuxaa. Waxaa laga yaaba, Ilahay idinka ilaaliya, 1400, 1500 qofood ayay daawanaysa hadda, in 20% uu hayo cudurka. Marka cudurka ma ahan haddii kugu dhaco nafta inay kaa baxaysa ma ahan. Stay at home, gurigaaga joog, ha ka soo bixin, reerkaaga ha fasahaadinin. Marka haddii aad aragtid qufac, qufac coronavirus ka hor waa jiri jiray, ma ahan macnaheed inuu automatically kugu dhacay. Marka waxaan maqlayay shalay laga soo daba warbaahinta wasiir warfaafinta ayaan filay inuu yahay, uu yihi qofkii dhintaba coronavirus ayuu u dhintay. Qofkii dhintaba coronavirus uma dhimanin. Dhimashooyin kale way jiraan, dhimashada way jirtaa, laakiin hadda waa khayrulcaadi sida loo dhimanayo. Marka waxaa lagaaga baahan yahay, haddii aad isku aragtay qandho yar, ma dhimanaysid wad kale hadduusan imaanin. Coronaviruskan in dad badan aanu ogeyn buu ku dhacay, aan anigaan aqaano aanu ku ogeyn, waayo magacooda ma sheegi karo, ceebay u maleeyaan. Barfuunkii iyo cuntadii dhadhankoodii caraftooda haddii ay kaa lumaan, haddii lafa xanuun isku aragtid iyo haddii hiraan herkan ama aad isku aragtid neeftuurka waxa Soomaali la yidhahdo, coronavirus ayaa kugu dhacay. Ceeb ma ahan, wax loo dhimanayo ma ahan. Stay at home, gurigaaga joog. Ma ahan inaad panic uu kugu dhaco oo aad tirahay Isbitaal Martini. Isbitaal Martini saddex qofood xitaa waxba kama qaban karo. Haddii diyaarad lagugu qaado, lagu geey Nairobi, 14 maalmood ayaa hotelka karantiilka ada iska bixinaysa ayaa tegay, sidii gabdhihi ku dhacdo kale. Yurub iyo North America darteed waaba kasii daran tahay, waa ujeed dadkii way dhammaanayaan. Marka qof walba ayuu ku dhici karaa cudurkan, dad badan ayuu ku dhacay, dad badan ayuu dilay, maalin walba uu dilaa. Marka dadka maqaayadaha fadhiya, fadhiista maqaayad is okay, laakiin kala sikada, for God's sake, kala sikada, salaanta joojiya, isdhunkashada iyo balaayada joojiya, aroosyada joojiya, taraawiixda haddii aysan idinka bixi karin. Taraawiilka, taraawiix fardi ma ahan, waa suno. Haddaysan ka bixi karin, waxaad samaysan taraawiix cusub samaysto, laba laba mitir qof walba, dhalinyarada rinji ha mariso. War diinta Islaamka ayaana leh survivalka waa loo baahan yahay. Waxaa lagu wadaa markii 41aad taariikhda adduunka, waqtigii waxaan ka hadlaynaa nebiyada, waqtigii waxaan ka hadlaynaa islaamnimada ay timid, in xajka uu baaqda ayay ku socotaa sanadkan, in Kacbadii la yidhahdo dadka localka ku tukadaan la yidhaahday oo imaamkii masaajidka ha ku tukado. Marka Maka iyo Madiina iyo Qudus haddii masaajidyada aad taraawiixda ku tukanaysaan ay ka qiimo badan yihiin, aniga cilmigaas ma gaarin, culimada shaqadooda inaan kala dooni maayo. War masaajidka taga, serviceka masaajidka idinka aa saaraysaan, madaxiina aa saaraysaan, qof ayaa kaaga horreeyey, qof Muslim ayaa kaaga horreeyey, qof coronavirus qabi kale ayaa kaaga horreeyey. Haddii meesha aan lagu samayn disinfection lagu samaynin, cudurkan waa ka soo qaadaysaa masaajidka, waad geynaysaa reerkaada, aad u geynaysaa. Marka maxaa loo baahan? Haddaan laga maarmin, waxaa loo baahan yahay in banaanka, barxadda, bacaadka meel ah qof walba inuu salligiisa guri ka soo qaato. Markuu ka soo qaadayana, salliga meeshii uu sidan u ahaan jiray oo dhanka Kacbada ahayd sidaan loo aadi jiray, in upside down laga dhigo oo tabcan Kacbada la aadiyo, laakiin meeshii madaxa la saari jiray lugta la saaro. Waa logic, waa aqliga shaqeeya waayo haddii Soomaali aan nahay. Laakiin waxaan aaminsanahay markaan arkay Xamarweyne iyo Shingaani iyo Holwadaag iyo Hodan iyo Maka Mukarama sida loo caweynayo, loo qoslay, markaan arkay waxaan idhi, "What is wrong with these people?" Soomaalida maxaa ka qaldan? Sharcigiina haddii lala tiigsado, la yidhaahdo 24 hours in la xiro, waxa dhacay waad aragteen, dhibaatooyin ka dhacay magaalada. Marka maxaa dhacaya? Dada waxay ka hadlayaan dowladda election. War dowladdii ay xukumaysa haddii aan wada dhammaan anagoo dhan ileen haddii Soomaaliya san ay kusii socoto, waxaan hubaa in predictionka socda hadda, graphic ayaan samaynay, ma doonay inaan soo dhiga hadda, sababto maalmihii hore haddii aan soo dhigi lahaa waxaa la dhihi lahaa ninkaan ma waalan yahay, laakiin alxamdulilah ma waalni mana waalin. Graphiga aan soo dhignay wuxuu ahaa January aan samaynay, wuxuu ahaa in Soomaaliya 15 oo June meesha lagu gaaro. Ilaan hadda wax xataa qofka markuu dhinto waa la xabaalaa keliya, qof baara male, inta qof uu ku dhacay lama oga. Qof walba waxaa leeyahay hergebkii yaa ku dhacay. Hergebkii wax la yidhahda ma jiraan, waa coronavirus. Graphigii markaas aan samaynay wuxuu ahaa In at least Soomaaliya haddii ugu yartahay, hadday saan kusii socoto oo xilliga oo Africa Sub-Saharanka la gaaro, in 70,000 oo qofood oo Soomaaliya ku dhacayo, ugu yaraan 5 ilaa iyo 10,000 oo qofood Soomaaliya ku dhimanayso. Dad ayaa dhihi doona, bisinka, taas maxay ahayd? Imsaad ka ogtiin intay ku dhimatay, intay Soomaaliya u dhimatay? Bal noo sheega. Anima dhakhtar baan ahay? Maya, laakiin dhakhtarku waa ku jira. Yaasiin waa taqaanaa, Yaasiin Garda. Yaasiin Gardo magaalada kasoo bilaada uu joogaa. Imise Soomaali ayaa dhimatay? Hadda aragteen dadka la qariyey qaarkood. Qaarkood waa la qariyey. Waxaa la yidhi waa ceeb, yaa la sheegay. Mayd baa la qariyey oo la yidhi, markaasa la yidhi hebel baa dhintay, maanta aan u tacsiinay, qabuurahan u raacno. No, waa qaldan tahay. Ninka markuu dhinto ama gabadha markay dhimato, camalkooda ayaa ka horay. Qabuur aad u raacday, there's no difference, wax uu keenayo male. Waa sunaa la yidhi, fair enough. Amay faral tahay? Maya. Faral deetay, ka joog. Markaa guurka, arooska, holalka la samaysana amay faral tahay? Maya. Waa suna sama, ka joog. Xilli adag ayaa lagu jiraa. Waddankan 12 milyan ayaa la sheegaya, ilaa 14 inta udhexayso ayaa ku nool. Maraykan ma soo barbardhigayo, 320 ilaa 340 ayaa ku nool, milyan ayaa ku dhiman, ayaa ku nool. Intaasaa ka dhimatay. COVID 19ka waa real, waa jiraa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ummadda Soomaaliyeed maalin walba qof anaa iskaa wax u qabsa ah samaynaya oo baashi af ku xiranaya, dadka la hadlaya. At least dadaa bay dhegaystaba, hadda dhowr kun ay dhegaysatay, laakiin dowladda ma hadlayso. Twitter qof waxaa dadka reer magaalka iska dhigay af Ingiriis ku hadla keliya arka. Facebook dadka intooda badan ma haystaan, YouTube ma haystaan. Dadka waxay doonayaan in warbaahinta lagala hadlo, warbaahinta ay aamini karaan. Warbaahin dowlad ay leedahay iyo radio dowlad afkeed ku hadla dadka ma aaminaan. Waxay aaminayaan warbaahin madax bannaan. Anaa hadda idinle inta fadhiya waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya soo gudbintii laga rabay maalin walba in wixii dhaca lasoo sheego waa laga gaabiyey. Ma ahan keli in loo sheego inta dhimatay, wacyigelin ayaa la doonayaa. Kan waa real. Marka hadda maxaan samaynayaa? Waxaan samaynaya dharkii waxaan xiranayaa oo maaragtay suudka ahaa, mask N95 ayaa raadsanaya, dhammaantayda waa sirxiraya, qabuurahaan tegaya. Maalin nin ayaa i wadaya, igeeyaan leeyahay. Waxaan isku dayayaa ilaa inta mayd intaan soo sawiro, ilaa qabriga la geliy aan soo sawiro. Soomaali waxa ka nixin kara keliya waa graphic-gaas. Waxaana leeyahay dadkan waa da'daas, dadkana waa da'daas, maxay u dhinteen? Way u dhinteen. Adi kama fadli fiicna dadkaas, waa Soomaali, waa adoo kale. 9 bilood ay ku dhasheen, hooyo Soomaaliyeed, aabo Soomaali ayaa dhalay. War janaa ilaa haddaan idin sheegin, raggii saaxiibaday ahaa London intaasa ku dhimatay. Raggii habeenii maalin aan isla joognay aan jeclaa way dhinteen. Dad badanoo halkan aan saaxiibaday ah ku dhintay oo aan jeclaa. Marka geeridu markay adig kaa maqantay, qof kale la joogtaa. Wallaahi baad idinku dhaartay, videogan Ilaahay baa iga sarreeya, waan soomanahay, videogan waad ku laaban doontaa. Waxaad dhihi doontaan, "I wish walaalkeen waa iska qayliya, waa hadlaa Cabdinaasire, in aan dhegaysana maalintaas." War sida keliya aan uga badbaadi karna waxay tahay stay home, gurigaaga joog. Ma joogi kar soomaan, ma baxday, 2 mitir qof ha u marin, qof ha salaamin, kor ka salaan, waxaa tirahda "Salaamu calaykum" dheh. Waxaan aragnay jaadkii, waxaan aragnay balaayadii oo dhan laga xiray, laakiin xuduudka dowlad goboleed walba oo Soomaaliya xuduud Etoobiya la leedahay. Etoobiya xuduudkeeda waa xiratay, laakiin Keena dhankan kama xirna, waayo maba awoodin inaan xirano. Diyaaradihii qaarkood way shaqaynayaan. Laba dowladood iyo laba waxay ahaadaan ayaa isugu faanay, nama xiri karta, baan ku xiri karnaa. Maxaa dhacay kadib? Waddanka ayaa la keenay. Hadda halista ugu weyn, doctor Yaasiin Cabdi uu ii sheegay waxay tahay, marar badan igu celiyey, halista ugu weyn waa dadka aan la ogeyn buu yidhi. Barnaamijka raalliadan kusii dheerada, waana muhiim. Dadka aan la ogeyn ayaa halista ah ayuu yidhi, a silent killer dadkaas ayaa ah. Dadkaas waxay joogaan magaalo walba oo Soomaaliya, kasoo bilaabo Hargeysa ilaa Kismaayo way joogaan. Kuma qorna halkan, kuma qorna coronavirus buu qaba, kuma qorna. Waa anoo kale oo caafimaad leh, xataa qof aan lahayn, waa silent killer. Marka qof walbo kaa hor imaado, hooyada, aabbaha, eedada, adeerka, qof walba ka soo qaado inuu coronavirus qabo, qofna ha salaamin. Qof walba hadduu saasuu fikiro, logic suu fikiro, Soomaalida way badbaadaysaa. Laakiin sida aan ku socono, say ku dhici kartaa Jabuuti, walaalahan Jabuuti, inay noqdaan number one waddanka Africa ee coronavirus? Farqi u dhexeeya ma jiro anaga Jabuuti. Qofka Jabuutiyaanka anaga walaalo, isku dhiig, isku dhaqan, isku diin ana. Maxaa keenay? Waxaa keenay indha adeega iyo waxaa keenay dhibaatada aan la maqlin hadalka dowladda iyo dadka dhakhaatiirta ugu muhiimsan. Jabuuti waa number one Africa oo dhan. Maxaa ka dhigay? Dadka per capita ayaa la yidhahdaa iyo dhulka ay ku fadhiyaan. Marka haddii ay ka dhintaan Kenya oo 49 milyan iyo ka badan, hadday ka dhintaan 1000 qofood, 10,000 hadday ka dhintaan iyo hal qofood Jabuuti hadduu ka dhinto, waa isku mid, waayo dadka ku nool ayaa la xisaabaya. Marka indha adeegan Etoobiyaankii intay qariyaan ha qariyaan, laakiin dadkoodii way dhegaysteen. Annaga maxaa naga qaldan markaa?
Waddankan oo hadda Carab iyo Afrikaan saf ay ugu jirto, haddii dadka kala bar ay dhammaadaan, pretext waxaa lagu soo gelayaa in waddanka lagaa qabsado, lagu yidhaahdo dadkan cuduraa dhameeyey, sidii American Indianka iyo Aboriginka lagu qabsado. Dadka waxaa la doonaya vision aada u dheer oo long time in laga fikiro. War Ilaahay ha laga baqo, war dadka la badbad, war kala fogaada, faraxasha guryihiina ka soo bixina. Hadday idinku khasabtana, ani haddaan gurigay ka baxo, meeshaan joogo aan ka baxo, qofka 2 mitir ayaan u fadhiisanaya, qofna ma salaamayo. Waxaana samaynaya markaan qolkay kusoo laabta, gacmahaygaan dhaqaya, 25 jeer ayaan dhaqaa maalintii. Ko tan ugu dambaysa, daadad, roobab iyo fatahaad ayaa ka dhacday magaalooyin Soomaaliyeed, intooda ugu badan, ugu daran Qardho, Baardheere ilaa iyo Burco. Runtii waxaan aragnay, aniga difference ay jirto ma jirto. Magaalo walba oo Soomaaliya dad ay ku nool yihiin, Soomaali markaan ku leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliya ma ahan. Ani Soomaali waxaan u aqaanaa meel walba, hadday tahay NFD, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Kililka Shanaad, aniga Soomaali waa ii Soomaali. Marka dhibkii ka dhacay Jigjiga ama Burco ama Qardho ama Mandheera ama Wajeer ka dhaco, aniga isku si ay ii tahay, wax difference ku jira ma jiro. Laakiin Qardho waa loo dadaalay, wax baa loo qabtay, dadka Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin, gacana la siiyey. Laakiin waxaan usoo fadhiistay magaalada Baardheere, Soomaaliya may ka tirsan tahay mise Kenya ka tirsan tahay? Xalay hadal baan xanaaq usoo geliyey, hadalkaasna aniga ka mas-uul ahaa, raaligelina ka bixin maayo. Baardheere dad Soomaaliya walaalaheena ayaa ku nool. Qof xataa weli ma arkin. 17 waxaa la ii sheegay xildhibaan iyo senataro ayaa ka soo baxa reer Baardheere. Qaarkood way daawanayaan saan filayo. Waxaan idiin sheegayaa, dadka Soomaaliyeed ee webi kusoo fatahay 1997-da ayaa ugu horreysay. Sababta loo iloobo maxay tahay? War xataa ma ahan lacag siin ma ahan. Dadkan reer Baardheere ee walaalaheena ah, Soomaalida ah, sababta xataa inta looga qofka hadduu xataa lacag ku siinin, intuu meel soo fadhiisto ayuu wuxuu ku odhanayaa: "Ilaahay ha u gargaaro bishan Ramadaan." Dadkii way dhibaataysan yihiin. Khaasatan waxaan la hadlayaa maamulka Jubbaland, senatarada, xildhibaanada 17-da ah ee laga soo doorto iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Why? Noo sheega marka dadka haddaysan Soomaali ahayn. Reer Baardheere, reer Gedo, Soomaali ma tihiin ha la yidhaahdo, waddan gooni u go ha samaystaan ama Kenya ama Tanzania ku biiraan. Marka reer Baardheere waxaan u sheegayaa, xilliga doorashooyinku ay yimaado, odayaashiina inta loo yimaado ayaa meel la fadhiisanayaa, hebel wasiir diyaarad baa lagu soo dhaweynayaa, qoortaa waxaa loo gelinayaa. Xasuusta, waa dadkii Ramadaan 10-kii ugu horreeyey idinkoo biyo ku dhex jira idin iloobay ayay ka mid yihiin kuwa. Aniga xildhibaanna kama baqo, wasiirna kama baqo, dowladna kama baqo. Waxaan ka baqa inii aqaafu Llahu rabbi alcaalamiin, Ilaahay abuur unbaa ka baqa. Laakiin waan ka xanuunsaday xalay markaan arkay dadkan walaalaheena ah ee ku dhibaataysan Baardheere. Waan ku farxay dadkan walaalaheena ah ee Qardho ee laga soo gaaray, dad walaalaheena ay maaragtay u tageen waxa meesha ka dhacay. Qardho daad ayaa qaaday, buuraha ka yimaaday. Qardho webi ma maro, laakiin meeshaan Beledweyna kusoo xigta waan arkaynaa. Ilaahay ha laga baqo. Xildhibaanada, senatarada, dadka maalqabeenada ah. Hadda Soomaali waxay isu fiiraysaa keliya maaragtay siyaasad ayaa lagu mashquulay, Jubbaland ayaa laga hadlaya inta. War who cares about Jubbaland? Dadkii aa dhimanaya sida Xamar dadka ay ugu dhimanayan coronavirus yaa xukumaysa marka reer Jubbaland? Marka madaxda Jubbaland, maanta waxaan arkay video aan soo geliyay Garbahaarey ba waxaa la yidhi waxaa laga bedelay oo nin dharbaaxaya askari iyo wax dharbaax u tuurayaan arkay. What is wrong with Somali people? Somali maxaa ka qaldan? War survivalka stateka Kenya intay kugu taagan tahay, Ethiopia intay kugu taagan tahay, Imaaraat, Qatar intay ku taagan yihiin, markaasa iyagii isku maqan. Maxaa naga dhigay cawaantan? Dadkeeni maxaa ku dhacay? Maxaa naga dhilay dad noocan oo kale ah? Ramadaana lagu jiraa, dadkii looma naxariisanayo. War yaa diiday xataa qof hadduu dhiibo $100 iyado 50 waxaan siina, 25 waxaan siinaya Garbahaarey, waxaan siinayaa magaalada Baardheere? Yaa diiday? Dadka reer Baardheere haddaysan ahayn Soomaali, ha loo sheego, ha la yidhaahdo ileen ma tihid Soomaali. Wax afka laga yidhaahday haba yaraatee maahan. Soomaali ma tihid waxay tahay markay dhibaato kugu dhacdo. Anigu haddaan Garbaharey u dhalan lahaa, haddaan u dhalan lahaa Kismaayo, haddaan u dhalan lahaa Burco, kama xishoon lahayn inaan soo fadhiiso aan idhaahdo walaalaheena reer Garbaharey. Haddaan madax aan ahay, maxaad uga xishoonaysa adiga? Qofku doona ha ahaadee. Garbahaarey iyo Gedo iyo meelaha fatahaadu ay ka dhacay dad Soomaaliya ayaa degan oo ku nool. Dadkaas waa walaalaheena. Sida coronaviruska uu noogu leynaya magaaladan Muqdisho ayuu ugu leynayaa. Marka haddii aan ka xishoonno oo aan idhaahno amaa si kale wax loo arkaa, who cares? Who cares dadkan? War Ilaahay ha laga baqo. War Garbahaarey ha loo istaago, ha loo istaago magaaladan la yidhaahdo Baardheere ee Gedo ku taalla, ha loo istaago Burco, ha loo istaago Qardho. Daadkan hadduu kaa maqan yahay, waxaa isugu darsoomay in ayeexi, daadkii, coronavirus, Ramadaankii. Can you imagine? Waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo saddex caruur ay biyo ka qaadeen Qardho.
Waa fiirsan kari waaye. Xanuun ayaa ka jira waddankii. Waxaa la doonayaa xilligan solidarity, in gacanta la isqabsado, laakiin waxaa lagu mashquula siyaasi muxuu yidhi, madaxweyne hebel muxuu yidhi, heblow muxuu yidhi. Who cares? Waddankii yaa xukumaya markaa? Soomaaliya yaad xukumaysaa adiga? Ma waxaad xukumaysaa 10-ka qofood ee ka hartay? Ilan coronavirus markuu dhammaado, Soomaali badan aan naqaanay, walaalaheena, waalidkeena, dadkiina la dhashay, saaxiibadeena ayaa la weyn doonaa. Way ku socotaa Muqdisho haddii aan laga gaarin, walaalayaal, say ku socoto waxaa dhimanaya dad aad u fara badan. Waxaa imaanaya food security problem ayaa imaanaya, cunto la'aan ayaa imaanaysa, waxaa imaanaysa security problem ayaa imaanaysa. Waayo waddankan Maraykan maaha, waddankan stable ma aha, qof walba waa ogyahay. Marka Ilaahay Ramadaankan ummadda ha badbaadiyo. 2020 waxay noqotay sanad kale ayay noqotay, laakiin ummadda yaan la iloobin, dariska yaan la iloobin, qof agtaada jooga yaan la iloobin, qof walba qofku u dhawaa ka warqabo yaan la iloobin. Magaalada Baardheere yaan la iloobin. Magaalada Muqdishona haddii sidan ay kusii socotay kusii socoto, insha Allah mayd badan iyo qabuuro badan ayaanu samaysanayn. Aan ku socono markaasaas, waqtigaan iska luminin, aan ku socono sidaas. Qabiil ma dilo, madow ma dilo, caddaan ma dilo, qof kasta oo humanity-ga oo bani aadan ayuu dilaa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay wax kala ha samaynin, banaanka aad maqaayo tag meesha, laakiin 6 mitir ka siko, iskana ilaali servicekii meelahaad mar iska ilaali. Ramadaan kariim, jimco wanaagsan mar kale, waan idin salaamaya. Raalli ahaada hadalka haddaan kululeeyey. Afur wanaagsan. Muqdisho waxaa ka dhiman nusa saac. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay ka baryayaa, mar walba aan tukadan Ilahay ka baryayaa in waddankan Ilaahay noo badbaadiyo, in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan daadadka iyo coronavirus Ilahay ka badbaadiyo. Ducada way badan tahay, laakiin waxaa la doonayaa action. Walaalayaal, qof walba videogan share garay, ha ogaadaan Muqdisho ummaddii way ku dhammaanaysaa. Qof wax ka qaban karo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn ma jirto. Xataa Maraykan hadday yimaadaan, Ingiriis waxba kama qaban karaan. Ventilation ma yaalo, daawo ma taalo, talaalkii ilaa iyo dhamaadka sanadka ama waxaa laga yaabaa November maalaas inuu yimaado. Laakiin sida keliya wacyigelinta intaana waxaa waye ajir aan ku raadsanaynaa in dadka aan wacyigelino. Dadka suuqyaha Bakaaraha isdhex maraya, qof walboo hindhisaya waa risk, qof walboo socda waa risk, qof walboo ku salaamaya waa risk, qof walba hooyada waa risk, aabbaha waa risk, awoowe waa risk, ayeeye waa risk, carruurta waa risk, qof walba waa risk. Marka intaad u tagtid awoowe, aabi iyo dhunkashadiisa ma jirto. Waqti la dhunkan doono insha Allah waa imaanaysa marka laga baxo. Waa idin salaamaya, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.